Muranka iyo khilaafaadka ka dhasha dhulka ayaa dhibaato weyn ku haya bulshada ku dhaqan Somaliland, waxaanay mararka qaar gaadhaa amaba sababtaa isku dhacyo ka dhana bulshada, kuwaasi oo sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa ka hadlay caqabadaha ka taagan dhulka. Waxaanu sheegay in dacwadaha ugu badan ee soo gala maxkamadaha uu yahay muranka iyo khilaafaadka ka dhasha dhulka. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Saynu la soconno, waddankeena arrimaha land issue-ga ama dhulku wuxuu ahaan jiray qarankii Soomaaliya aynu wax ku lahaan jirnay intaanu burburin hanti qaranku leeyahay oo isagu qaybiyo oo uu qorsheeyo oo uu distribute gareeyo. Marka wax badan baa raacay burburkii qarannimada, hantii dhulkuu ka baxay. Waa mushkiladda ugu weyne waddankeena haysata, waa aafada ugu weyne dhulkeena haysata. Dhulkii deegaanka iyo dhul daaqsimeedkii iyo dhulbeereedkii baa isdhex galay. Iminka waydan aragteen tuulooyinkeennu siday u dhismaan. Marka laga baxo magaalooyinka waaweyn, tuulo walba waxay baabisaa bey'ada. Wadooyin baa ka dilaaca, daadad kaa baxa, caradii maxay hayday fertilekeed baa baaba'da. Urbanizationka waa la control-a, waa la maamulaa. Marka horta innaga waa musiibo qaran, waa arrin maxay hayday madaxweynaha leadershipka cusub ee imika yimi iyo wasiirkiisii howlaha guud iyo wasaaradaha kale ku shaqada leh ee ay u taalla. Taasi waa ta guud. Marka laga yimaado, dhinac kalena musiibay ka taho. Garsoorka iyo cadaaladda waa mushkiladda ugu weyne hortaala. Anigoo ah guddoomiye maxkamadda sare, waxaan halkan idinka sheegayaa dacwadaha ugu badan ee ugu dhibaatada badan leh ee ugu muddo dheeraada ee ugu carqaladaha xun leh ee amniga xitaa soo gala ee annaga iyo booliiska iyo xeeraalin iyo cid walba iyo hay-adda criminal justiceka laysku idhaahdo ee chainkaa isku xidhan caqabadda ku ah waxa weeye waa dhulka. Markaa dhulna waa dhulka fogfog ee aan magaalooyinka ahayn oo gacmaha ka baxay, dhulna waa dhulkan magaalooyinkii oo aan qorshaysnayn. Problemska ugu waaweyn ee iminka maxkamadaha yimaada ama garsoorka yimaada waxaa ka mid ah dadkii oo faylal kala duwan haysta. Waxaa ka mid ah iyaga oo faylkii qof sharci haysto, mid kalena dhul sheeganayo. Waxaa ka mid ah maxay hayday iyadoo oo qofkii lahaa laftigiisii lagu qabsanayo. Waxaa ka mid ah maxay hayday dhulkii oo dhaqaale galay oo maxay hayday dhaqaalihii ugu sarreeyey la maalgashada noqday.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.